Midowga Yurub ayaa waxaa walaac xoogan uu ka muujiyey xiisada kasii daraysa ee u dhexeysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa waxay si degdeg ah ugu baaqday in dhinacyadu ay markaasi miiska wadahadalka dib ugu soo laabtaan, xiisada taagan oo gacanka hadalka ahna wadahadal lagu dhameeyo. Midowga Yurub waxay tilmaameen in arrintan ay kaga sii darayso xaaladda siyaasadeed ee wadanka, sidoo kalena ay markaasi muhiim ay tahay in dhinacyadu ay wada hadlaan oo ay soo afjaraan xiisada markaasi jirta si markaasi miiska wadahadalka la isugu yimaado. Midowga Yurub waxay sidoo kaleeta intaasi ku dareen in aysan marnaba aqbalaynin in arrintu ay markaasi ay sii socoto, sidoo kalena dagaalkan uu noqdo mid ku sifida deegaano kaloo hor leh. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoona cirka isku sii shareerayso, taasi oo ka dhalatay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad oo la xiriira xaaladda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi imaatay xilli ciidamo kale oo horle ay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay si weyn u dooneysaa inay si awoodda ay kula wareegto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.